Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinayo, saxaabadiisii buu su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? War ma taqaanin caydha, barlaawaha? Barlaawaha soo ma taqaanin? Qofka la yidhaha bar xooleed ma leh, caydh weeyaan, muflis, qof aan waxba haysan, kaa ma taqaanin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay idhaahdeen, dee annaga agtayada mufliska waxaa la yidhaahdaa man laa dirhama lahu walaa diinaar, dirham iyo diinaar toona, dahab iyo fida toona kaan haysan, waa dollar iyo shilin toona kaan haysan, kaasaan ninka jeebkiisu madhan yahay waxbaba ku jirin, kaasaanu annagu nidhaahna bay yidhahdeen waa nin caydha, waa nimaan waxba haysanin. Nebigu wuxuu ku yidhi, aniga ummaddayda maalinta qiyaame ninka caydha ahi waxa weeyaan nin markii uu dunida joogay la yimi salaad iyo soon iyo zake la yimi. Dunida markii uu joogay wuu tukan jiray, wuu soomi jiray, zakada wuu bixin jiray. Oo maxaa ka xun markaa hadduu arkaantii samaynayay? Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu imanayaa waya'ti waqad shatama haada waqadafa haada waakala maala haada wasafaka dama haada wadaraba haada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu imanayaa isagoo kaa caayay oo kan qadfi ku sameeyey oo ceebeeyey oo kan xoolihiisii cunay oo kan dhiiggiisii daadiyey oo kan garaacay, isagoo dadka dhibtuu u geystay ay tiro badan tahay. Qaar uu caayo, qaar uu khiyaameeyo, qaar uu dilo ama dilkooda ka qayb galo. Qabaa'ilkan isdilaya haddaad dee lacagta ku bixinayse reerka reerka ka celi haddaad dilkaad ka qayb galaysaa un leenahay. Qaar wax dilay, qaar wax xaday, qaar wax boobay, qaar wax dhacay, qaar wax caay, kuwaasaa imanaya. Oo maxaa lagu samaynayaa markaa? Fa yuctaa haada min xasanaati, waxoogaagii ajarkee uu helay ayaa dadka loo qaybqaybinaya. Adiga intaasuu kuu geystay, haa, intaa qiimaheedu waa intaa, intiioo ajara kan la siinaya. Waa xisaabtan, waa accountants baa jooga. Kan wuxuu geystayba kan baa laga siiyey, kanba kan baa laga siiyey, waa la qaybiyey. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay xasanaadkiisu hadday dhammaadaan, waxoogaagii zake iyo soonkii iyo intii uu soo sameeyey iyadu dhammaatay, ajar uma hadhin, dadkiina weli badh baa tuban, wixii uu dhacay iyo wixii uu boobay iyo wixii uu caayay qaar baa weli soo hadhay. See la yeelaya? Intii u dhigata oo dembiyaa kan laga soo rujinaya, isagaa la saaraya. Marka kan xaggii xasanaadku dhammaadee waxaa bilaabmaya maxay? Xaggii wisriga, dunuubtaa bilaabmaysa. Dadka kale dunuubtii dadka kale sameeyeen ayaa adiga dembigaaga inuu dhiganta lagaa siinaya, qofkana ajarku kugu heli lahaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka dambe waxba markay u soo hadhi waayaan naartaa lagu tuurayaa buu nebigu yidhi. Waa ninkii soonka iyo salaadda uu samaynayay zakada, naartaa lagu tuuraya. Taa macnaheedu waa maxay? Arkaantii uu samaynayey markuu dunida joogay ayaan midhihii dhalin loo baahnaa. Waayo waxaynu nidhi arkaantani waa inay midho samaysaa, waa inay thamaro yeelataa, waa inay nolosheenna wax ka beddeshaa. Waan tukanayaa, waan soomayaa, waan salaadayaa, haddana wax iska kay beddelayaa ma jiraan. Ma macquul taas, suurtagal ma aha. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay kan inta la qabta abaa naarta lagu ridaya, waayo wixiisii waa lagu kala tegey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha islaamka sida YouTube-ka, Facebook-a, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha islaamka.